Ahi ma samaysto magacyo loogu yeero marka la maamuusayo. Hogaamiyaha isku fooga in ay markasta jiraan magacyo maamuus oo loogu yeero waa mid aan maamuus dhab ah isku ogeyn. Kuwan ayaa ah waxyaalaha ugu badan ee keena in hogaamiye guuldaraysto. Si fiican u daris taxanahan oo iska hubi in aadan waxba ku lahayn, waa haddii aad doonaysid hogaamiyenimo. Meelaha waaxyaha looga baahi qabo hogaamiye cusub. Inta aanan cutubkan ka gudbin, aynu eegno waaxyo cusub oo baahi u qaba in ay helaan hoggaan cusub. 1. Waaxda siyaasadda. Waaxdan ayaa ay ka muuqataa baahi hoggaan cusub oo degdeg ah. Intii badnayd siyaasiyiintii waxa ay noqdeen dhagarqabayaal dhiig miirad ah, kuwaas oo ganacsigii iyo warshadihiiba burbur u keenay ilaa heer dadku hadda u dulqaadan kari laayihiin. 2. Bangiyadu waxa ay u baahan yihiin dib u habayn. Hadda waxa ay marayaan heer dadku kalsooni darro ka muujinayaan. Waxa aad moodaa in qolyaha bangiyadu ay 126 mar horeba dareemeen arrintan, ay dib isu habayn bilaabeen. 3. Warshaduha. Hoggaankii hore ee warahaduhu waxa ay ka fikiri jireen halka ayaga dantu ugu jirto, ayaga oo aan tixgelinayn shaqaalaha iyo dadka kale. Hoggaanka cusubi waa in ay noqdaan kuwo eegaya danta bulshada iyo in ay hubiyaan in aysan wax dhaawac ah u geysanayn shaqaalaha iyo dadka kaleba. Dhiig miiradka shaqaalahu waa wax laga soo tegay. Hoggaanka cusubi xasuusnaadaa. Waa in 1111 sidaas. 4. Diinta. Hoggaanka cusub ee diintu waa in ay noqdaan kuwo dhugmo siinaya baahida dadka, noloshooda iyo dhaqaale xumada haysata. 5. Garsoorka, caafimaadka iyo waxbarashada ayaguna waa meelaha wacanaya hoggaan cusub. Gaar ahaan hoggaanka waxbarashadu waa in ay xoogga saaraan sidii ardada loo bari lahaa adeegsiga aqoonta la siinayo, aysan noqon xog laga buuxiyey oo keli ah. 6. Saxaafadda waa meelaha u baahan hoggaan cusub. Si wargeysyadii u noqdaan kuwo guulaysta, waa in ay joojiyaan ahaanshaha gooni u adeeg iyo xayeysiin. Waa in ay joojiyaan ahaanshaha faafiyayaal dacaayad cid gooni ah adeegsato. Waa in ay joojiyaan faafinta ceebaha dadka. Kuwaani waa wejiyada hoggaan ee cusub ee loo baahi qabo. Xawaare isbeddel oo dhaqso ah ayaa adduunku maanta ku socdaa. Taas macnaheedu waa in ilbaxnimadu u baahan tahay in isbeddelkaas dhan walba lagala socdo. 127. Goorma iyo habkee loo codsadaa shaqo boos? Xogta halkan ku xusani waa mid ka timid sannado badan oo waayo aragnimo ah, taas oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan rag iyo dumarba leh, ku heleen shaqooyinkii iyo boosaskii ay doonayeen. Sidaas darteed waa mid la isku halayn karayo oo waxtar ah. Meelaha aad ku iibgeyn kartid xirfadaada adeegaaga. Baaritaan iyo waayo aragnimo ayaa lagu ogaaday in kuwan soo socdaa ay yihiin meelaha ugu wanaagsan ee ay ku kulmi karayaan iibiyaha iyo iibsadaha, shaqadoonka iyo shaqo raadiska. 1. Laamaha shirkadaha shaqo raadinta. Iska fiiri shirkadda shaqo raadinta aad ka doonaysid in ay shaqo kuu raadiso, waa in ay ahaata mid waxqabad fiican leh. 2. Xayeysiimaha, wargeysyada, xoggeysyada, idaacadaha iwm. Xayeysiimahaas in badan ayaa la isku halayn karayaa haddii shaqada aad doonaysidna aysan aad u weynayn. 3. Qoraal shaqo raadis oo toos ah. Qoraal shaqo raadin oo si heer sare ah loo diyaariyey, wadatasooyaal xirfadeed hagaagsan oo loo diray meelaha shaqada lagu 128 malaynayo, sidoo kalena looga xog bixiyo waayo aragnimada shaqo ee qofka. 4. Codsi shaqo oo la mariyo qof aqooni ah. Haddii loo baahdo, waxaa la samayn karayaa in codsiga shaqada la marsiiyo qof aqooni u ah cidda shaqada laga doonayo, si qofkaasi ugu gudbiyo codsigaaga cidda shaqada bixinaysa. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6745. Codsi toos ah. Mararka qaar waxaa in codsiga shaqada toos loola aado cidda shaqada laga doonayo, ayada oo qofku wato xog dhammaystiran oo ku saabsan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqeed. Xogta la doonayo in ay ku qoran tahay qoraalka shaqadoonka. 1. Waxbarashada. Si kooban balse dhammaystiran uga xog bixi waxbarashadaada, halka aad wax ku baratay iyo waxa aad gooni ku tahay. 2. Waayo aragnimo. Haddii aad waayo aragnimo u leedahay oo horay uga soo shaqaysay shaqada aad doonaysid, si fiican uga xog bixi halka iyo xilliga iyo sida ay ahayd. Ka sheekee waxyaalihii ka soo maray ee aad la soo kulantay. 3. Tixraac. Cid walba oo shaqaale qaadanaysa waa ay doonayaan in ay xog hore ka helaan qofka shaqadoonka ah. Ka warbixi meelihii aad horay uga shaqaysay iyo tixraacyadooda. Xogtaada hala socoto caddaymo 10 ka socda shaqaalaysiiyayaashaadii hore. 1294. Sawir. Ku duldhajisoyaal xirfadeedkaaga sawir aad leedahay oo dhowaan ah oo wanaagsan. 5. Codsi shaqada aad doonaysid ah. Weligaa ha dhiibanin codsi shaqo caynka ay rabto ah. Mar kasta caddee booska shaqo ee aad doonaysid. 6. Caddayn in aad u qalantid shaqada nad codsanaysid. Caddee qaabka aad ku ogaatay in aad shaqadaas u qalantid oo kasoo bixi kartid. 7. Ogolow in aad tijaabo ku shaqaysid. Haddii aad ishubtid in aad shaqadaas ku fiican tahay, waxaa habboon in aad ogolaatid in toddobaad ama bil ama maalmo kooban aad si isxilqaan ah ku shaqaysid ayada oo aan cidina wax lacag ah kugu siinayn. Waa laga yaabaa in uu layaab habkaani kugu noqdo, balse dhabtii waxaa la ogaaday in inta ugu badan ee dadka ee habkaas mara ay noqdaan kuwo shaqadaas hela. Waxaa in badan dhacda in marka dambe dadkaas xilligii ay shaqeeyeena la siiyo mushaarkoodii.
U sheeg in ogolaanshaha aad ogolaatay in tijaabo lagu mariyo ay keentay kalsoonida aad ku qabtid in aad shaqadaas gudan kartid, kalsooni in aad ku qabtid go'aanka shaqo bixiyahu gaari doono, in ay kaa go'an tahay in aad shaqadaas heshid. 8. Aqoon aad u leedahay shaqo bixiyaha iyo ganacsigiisa. Inta aadan codsan shaqo, baaritaan ku samee oo wax badan ka ogow cidda aad shaqada ka doonaysid. Xogtaada ku dar oo u sheeg in aad xog fiican ka haysid waxa ganacsigani ku 130 saabsan yahay iyo in aad daristay habab badan oo lagu horumarin karayo. Taasi waxa ay muujin in aad tahay qof aragti fog oo danaynaya in ganacsigaasi horumaro. Ogow, qareenka guulaysta ma aha kan aqoonta badan, balse waa kan si fiican u baara arrinta uu dooda ku galayo. Haddii aad si fiican u diyaar garowdid, kalabar guushii sidaas ayaa aad ku heshay. Ha ka baqin in qoraalka sooyaalka xirfadaadu efi uu dheeraado. Sida adiguba aad shaqo u raadinaysid ayaa shaqo bixiyahuna u raadin shaqaale wanaagsan oo sooyaal wanaagsan. Dhammaanna waa ay wada doonayaan xog badan oo kugu saabsan. Ogow in aad si wanaagsan u diyaarisid qoraalkaaga waxa ay muujin halukarnimadaada. In badan ayaa aan ka caawiyey dad in ay sooyaal xirfadeed diyaarsadaan, in badan oo ka mid ah waraysi la'aan ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Si fiican u boqshadee, kadibna qoraal fiican oo sida soo socota oranaya horka uga qof sooyaal xirfadeedka hebel hebel doonaya shaqada caynkaas ah ka doonaya shirkad hebla 131, sidee loo helaa booska shaqo ee aad doontid? Qof walba waxa uu ku raaxaystaa caynka shaqo ee asagu ka helo. Sawiraagu sawiridda ayaa uu jecel yahay, farsamo yaqaanku farsamaynta jecel yahay. Qofka doonaya in uu iibgeeyo xirfadiisa oo shaqo ku helo waa in uu xasuusnaadaa habka xiriir ee cusub ee dhex mara shaqaalaha iyo madaxdooda ee u dhigma sida dad ah wadaag ganacsi. Habka cusub ee loo baahan yahay in shaqooyinka lagu wado waa in madaxu ula dhaqmo shaqaalihiisa sida in ay yihiin wadaag ganacsi oo mid 133 walba kan kale danti qof waxtar u leh oo wax u soo kordhinaya. Cid walba ayaa qofkaas u baahan oo boos u haysa. Diyaarinta iyo habayntaasi in ay xilli dheer kaa qaadato ayaa dhici karta, balse waxa ay badbaadin doontaa shaqo meel hoose aad ka bilaabi lahayd iyo mushaar hoose, kuwaas oo ay xilli dheer kugu qaadan lahayd in aad ka gaartid heerka shaqo iyo mushaar ee aad adigu doonaysid. Qof walba oo meel fiican ka bilaaba shaqada uu doonayo waa qof dadaal dheer sameeyey. Aan ka ahayn wiilka madaxdu dhashay ee musuqa ku tegay, habka cusub ee kala iibsiga shaqooyinku waa wadaag. Qofka doonaya in uu iibgeeyo xirfadiisa oo shaqo ku helo waa in uu xasuusnaadaa habka xiriir ee cusub ee dhex mara shaqaalaha iyo madaxdooda ee u dhigma sida dad ah wadaag ganacsi. Habka cusub ee loo baahan yahay in shaqooyinka lagu wado waa in madaxu ula dhaqmo shaqaalihiisa sida in ay yihiin wadaag ganacsi oo mid 133 walba kan kale dantiisa asna dantu ugu jirto. Wadaagan ganacsi ee cusub ayaa u dhexeeya 1 shaqo bixiyaha madaxa, 2 shaqaalaha, 3 bulshada loo adeegayo. Habkaani waa mid cusubkaas oo shaqaalaha iyo shaqo bixiyahuba ka shaqaynayaan sidii bulshada si wanaagsan loogu adeegi lahaa. Xilligii hore shaqaalaha iyo shaqo bixiyahuba waxa ay u ekaayeen kuwa wax isdhaafsi ku wada shaqeeya, halka shaqaalahu ka shaqayn jireen wax u dhigma mushaarka inta la siiyo, madaxuna dooni jiray in loo dhammaystiro shaqada uu lacagta ku bixiyo, taas oo u ekaysiinaysiisay in ay gorgotan joogto ah ku jiraan, balse aysan dareensanayn in ay ku dul gorgortamayaan cid saddexaad oo ah bulshada loo adeegayo. Hadda waa in ay labaduba ogaadaan in aan loo baahnayn ku dul gorgortamidda cidda ay labadooduba adeegayaal u yihiin oo ah bulshada. Ask your spelling or three different keywords. Fiican ugu haysato. Yaan xasuusan karinin xilligii lasoo maray ee marka qof u baahdo ogaanshaha xilliga tareenku baxayo, shaqaalaha xarunta tareenku ayaga oo awooda in ay afka uga sheegaan 134 ay u tilmaami jireen in uu darbiga ka akhristo. Waxaas hadda waa laga baxay. Waxaa jirtay in darawalladu dood iyo gorgortan joogto ah kula jiri jireen dadka raacaya gawaarida, balse hadda la marayo xilli ay qofka meesha uu marayo ka qaadaan, halka uu doonayo geeyaan, dhaqaalaha uu ku hadlana ka qaadaan, ayaga oo weliba xushmad tusinaya iyo in bulshadu tahay cidda loo shaqeeyo ee madaxa u ah shaqaale kasta. Ask your spelling or three different keywords. Ref a 67. Giyadu ayaguna in badan ayaa ay barteen sannadihii lasoo dhaafay. Halkii lagu arki jiray xushmad darro in ay dadka lacagta u doonta kala kulmaan, maanta waa wax aad u dhif ah. Sannado ka hor bangiyada in badan oo ka mid ah ayaa lagu arki jiray santaag iyo isla weyni, iyo in ay u ekaysiinayaan nolosha in ayaga oo keli ah dhaqaala hayaan. Waxaa dhici jirta in qofka ka doonaya inuu amaah ka qaato uu gariiro marka uu soo aadayo, asaga oo ka cabsan in aan la siinin amaahda uu doonayo. Burburkii dhaqaale ee bangiyo badan ku dumeen ayaa ku kalifay in ay iska qaadaan iridihii waaweynaa iyo isbaarooyinkii ay dadka iska xijin jireen, kana dhigay in ay noqdaan kuwo bulshadu la kulanto xilligii ay doonaan, sidii dadku doonayaan ugu adeega, sidoo kalena ay ka muuqato xushmad iyo fahmid. Waxaa la arki jiray in iibsadayaashu, macaamiishu, ay saf dheer iskaga jiraan, halka iibiyahu uu sheeko iskala qabsado dad asxaabtiisa ah ama uu iska xiran jiray meheradiisa asaga oo la sugayo. Waxaas oo dhan waxaa bedelay dad xushmad ka muuqato oo u diyaar ah in ay u adeegaan bulshada, markastana 135 tusinaya in ay u diyaarsan yihiin. Waqtigii waa isbedelay. Adeegistooda. Xushmad iyo adeeg hufan ayaa astaan u ah ganacsiga maanta, waana waxaa laga doonayo in ay ku dhaqmaan shaqaalaha iyo milkiilaha ganacsiga labaduba.
Waa in ay xasuusnaadaan milkiilaha iyo shaqaalaha labaduba waxa ay shaqaale u yihiin bulshada ay u adeegayaan. Waxa aan arki jirnay shaqaalaha shirkadda gaaska oo garaacaya albaabka oo aad moodid in ay soo jebinayaan, kadib markii laga furo aad la yaabi duuduubka wejigooda ka muuqdo caro darteed. Waxa aad moodaa in ay ku leeyihiin, "Sidee ayaa haddii aan soo garaacay albaabka dhaqso la iiga furi waayey?" Waxaas oo dhan hadda waa laga gudbay. Shaqaalaha shirkadda gaasku hadda markii aad aragtid waxaa wejigooda ku qoran u diyaarsan u adeegistaada. Ka hor inta aysan shirkaddii gaasku garowsanin shaqaalaheeda wejiga macbuuska leh ee maqsarka ayaga ku ah, macaamiishana ka dilayay, ayaa ay yimaadeen qolyo hab kale wata oo xushmad iyo soo dhoweyn iyo adeeg wanaagsan u haya bulshada. Ugu dambayntiina kuwaas ayaa la wareegay bulshadii. Xilligii burburkii dhaqaale ee Maraykanka ayaa aan baaritaan ku sameeyey warshado soo saari jiray dhuxusha antarasitka loo yaqaan, kuwaas oo dhaqaale burburkii ku damay. Waxyaalaha aan ogaaday waxaa ugu weynaa in burburkooda ka yimid shaqaale iyo milkiilayaashii oo ka bixi waayey gorgortan iyo isku haysasho dhaqaale, taasina ay keentay in culaysyadooda dhaqaale ay saaraan bulshada oo ku kordhinayaan qiimayaasha iibka. Ugu dambayntii waxaa halkaas ka faa'iidaystay qolyahii gaaska oo kala wareegay suuqii iyo macaamiishiiba. 136 waxaa jirta oraah odhanayaa, "Qof kasta waxa un beerto ayaa uu gurtaa." Taas darteed waxa aan rumaysanahay in burburkii dhaqaale ee Maraykanka ku dhacay uusan iskiis u imaanin ee uu ahaa wax la abuurtay oo markaas mirahoodii u soo go'een. Waxa aan doonayaa in aan iftiimin u sameeyo dadka doonaya in ay wax iibgeeyaan, ha ahaato badeeco, xirfad ama xoog intaba. Wax walba wax keena ayaa ay leeyihiin. Wixii aad samaysidna wax ay keeni doonaan ayaa jirta. Heerkay gaarsiisan tahay sidaadu. Guusha lagu gaaro fulinta adeega wanaagsan ayaa aynu ka soo hadalnay. Ilaa aad si fiican u daristid waxyaalaha saamaynta ku leh adeega wanaagsan, ma yeelan kartid adeeg wanaagsan. Qof walba asaga ayaa xirfadiisa in uu iibgeeyo laga doonayaa. Tirada iyo tayada adeega, xirfadda iyo shakhsiyadda qofka ayaa ah waxa qeexaya waxtarka adeega iyo xirfadda qofkaas. Kuwaas ayaa ah waxa qeexaya qiimaha mushaarka aad qaadan doonto iyo weliba inta aad shaqaale sii ahaan doontid baahi laguu qabayo. Haddii aad doonaysid in aad ku guulaysatid iibgeynta xirfadaada, xooggaaga, aqoontaada, taas 00 ah qiime mushaar sare iyo shaqo weligeed ah, waa in aad la timaadid tirada waxqabadka shaqadaada oo badan, tayada oo hagaagsan iyo shakhsiyad heer sare ah. 137 aynu eegno qaacidada si aynu u sii fahamno. 1 tayada waa in aad shaqaada gaarsiisid heerka ugu sarreeya iyo waxqabadka ugu badan, markastana maskaxda ku haysid in aad sii hagajisid. 2 Tirada in aad yeelatid dhaqan ah in aad bixisid shaqo ah inta ugu badan ee karaankaaga ah, doonaysidna in aad joogtaysid oo weliba aad sii kordhinaysid. 3 shakhsiyadda in aad yeelatid dhaqan la fahmi karayo iyo wada shaqayn idinka dhexaysa adiga iyo dadka kale. Tiro iyo tayo wanaagsan ma ku filnaanayaan haddii aan la helin shakhsiyad wanaagsan. Taas ayaana ah qodob aad lagama maarmaan u ah labada hore. Andrew Carnegie ayaa in badan muujiyey qodobkan iyo mudnaanta uu u leeyahay iibgeynta. Waxa uu marar badan hadalladiisa ku xoojiyey lagama maarmaan in ay tahay in la helo hab wada shaqayn ah. Waxa uu muujiyey in qofku si kasta oo u shaqo badnaado ama u tayo fiicnaato, shaqadiisu aysan waxba taraynin haddii meesha laga waayo shakhsiyad wanaagsan iyo wada shaqayn. Waxa uu aad ugu dhiirin jiray in dadku noqdaan kuwo is afgaran karaya mar kasta. Si uu u muujiyo mudnaanta shakhsiyadda wanaagsani leedahay, dadka uu astaantaas ka helay waxa uu oggolaaday in ay wadaag la noqdaan, la shaqaystaan, kuna kaalmeeyo sidii ay hodannimo ku gaari lahaayeen. Waana ay gaareen dhammaantood, halka kuwa uu astaantaas ka waayey uu ku dadaalay in agtiisa banneeyaan si aysan kuwa astaanta leh aysan uga buuxin booska. 138 mudnaanta ay leedahay shakhsiyadda wanaagsani waa mid aad loo weyneeyo. Waxaa hubaal ah in shakhsiyadda wanaagsani ay buuxin karto haddii dhimanaan ku timaado xagga tayada ama tirada shaqada la qabtay. Balse waxaa hubaal ah in aysan marnaba jirinin wax buuxin karaya haddii shakhsiyadda wanaagsan la waayo. 30-ka waxyaabood ee ugu waaweyn ee keena guuldarrada. Imise ka mid ah ayaa ku haysata? Dhibta ugu weyn ee noloshu waxa ay tahay in aad aragtid dad aad u tiro badan oo rag iyo dumarba leh oo aad u dadaalaya, haddana mar kasta guuldarraysanaya. Dhibtu waa in inta ugu badan dadku ay guuldaraystaan halka dhowrka guulaystaan. Dadkaas oo kale waxa ay adeegsan karayaan habka loo yaqaan maskaxyo isugeyn ee ah inay adeegsadaan aqoonta, garaadka iyo maskaxda dad kale kuna gaaraan heerka ay doonayaan. Kani waa midka keli ah ee 30-kan ka mid ah ee aan la saxi karinin. Ask your spelling or three different keywords. Ref a lahayn ujeedo cad. Rajo uu ku guulaysan karo ma jirto qof aan aqoon yoolka uu doonayo in uu gaaro. 9 8 dadkaas aan baaritaanka kula kulmay waxaa ka maqnayd yool nololeed oo u degsan. 3 himad in aysan u hayn in ay dadka kale ka sare maraan. Waa adag tahay rajada horumar ee qofka aan aqoon waxa u goonida ah ee uu doonayo in uu dadka dheeraado oo misana aan doonayn in uu dadaal geliyo. 4 aqoon yari. Tani waa curyaannimo dadaal looga bixi karayo. Waxaa la sheegaa dadka kuwa ugu aqoonta badan in ay yihiin kuwa ayagu wax isbara. Aqoonyahan in la noqdo waa ay ka weyn tahay in iskool la dhammeeyo. Aqoonyahanka dhabta ahi waa kan aqoonta u leh sida uu ku heli karayo waxa uu doonayo noloshiisa asaga oo aan cidna dhaawacin. Waxbarashadu Ma aha barashada wax 140 badan, balse waa adeegsiga waxa aad baratay.